Cimaaraadka waa filayna maalin maalmaha ka mida in maaragtay xiriirka loo jari doono, wax sababtoo ah waa kansar ku jiro dadka muslimiinta ah ama Carabta, Jaamacatul Carab markii la yidhaaho, kansar ku jiro uu ahaa Cimaaraadka. Marka waxaan annaga ku quus qaadanay Cimaaraadka markuu maaragtay oo tillaabta u qaadabo inuu muslimiinta lid ku yahaybo. Waa yuhuud qarsoon, waa yuhuud qarsoon waa Cimaaraadka, sababtoo ah asigoo dantiisa bas soo fiirshaa. Laba qofood, laba waddan oo heshiisa maba arki kariyabo, inuu kala diro uu jecel yahay. Annaga Suudaanaan ku quus qaadanay, oo hadda Sacuudiga Yemenaan ku quus qaadanay, oo Suuriyaan ku quus qaadanay. Marka Cimaaraadka awalba Xasan Sheekha waxaa dhihi jire walxay noo qabteen, walxay saas waa ka dadbaneed, laakiin maanta waa ogaaday in ay kasar uu yahay Cimaaraadka.
Imaaraadku waxay nagu wadeen dhib badan bay nagu wadeen. Hadday dheef jirtayna dheefta dhibka ayaa ka badnaa. Marka waa Ilaahay mahadii, waa go'aan saxa, waa go'aan aan la qabno dowladdeenna iyo cid kasta oo maaragtay mas-uuliyiin ah aan la qabno, culummada aan la qabno, cid walba aan la qabno in maaragtay Imaaraadka xiriirka loo jaro. Maxaa yeelay Soomaali maanta waxa kala goynayo oo laba qayb ka dhigayo waa Imaaraadka. Iyadaa Israa'iil wadda, iyadaa inkas qof kasta oo xun iyadaa iyadu saaxiib la yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay baa nooga reeyey go'aankaasna, gacan labada gacmood baa u taagaynaa, waanan ku taageeraynaa.
In maaragtay ay buriyaan waddankan dhibaatada lagu hayo, maaragtay Imaaraadka Carabta ama Iskudaga Carabta lagu tilmaamo. Aniga ahaan horta ka Soomaali ahaan aada ugu farxay, waayo waxaan mar walba maaragtay siyaasadda Soomaaliya wax walba ka hadlaaba waxaan aaminsanahay inay qayb ka qaataan Imaaraadka Carabta, inay qayb ka yihiin, weliba macnaha waxyaabaha negatifeka ugu badan in ayagu noo geystaan aan aaminsanahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in dekedaheena ama yacni meelaha ka mid ah badda Soomaaliya, siiba Berbera iyo maaragtay meelaha la midka ah iyo Boosaaso kale, in laga buriyey. Aad ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana go'aan aniga muwaadin ahaan aan aad iyo aad ugu farxay, waana wixii haddaan madaxweyne ahaan lahaa maanta aan samayn lahaa oo islahay madaxweynuhu muu ku dhaqaaqo ama muu sameeyo. Aad ugu faraxsanahay.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad aan ugu farxay. Xaloo dhan baan fiirihaay markii muxuu ahay go'aanka la gaaray iyo sida muxuu ahaay ay dowladda u shaacisay. Raalli iyo nus aan ka nahay, dowladdana waa garab gelaynaa, go'aan kasta ay keensataana mustacidaan ku nahay. Wax u haya ma jiraan, lugoosma maahana wax kale uma hayo, wax uu haya ma lahayn, ma faham. Marka waxa waaye inaan muxuu ahay annakana aan ka fiirsanno meesha aan lugta la gelayno, inaan ka fiirsanno macnaha dowladdeenna, wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, macnaha shicibka haddaan nahay annaka waa taageersannahay. Mawduuca ay gelayaanna iyagana inay ka fiirsadaan, ay muxuu ahay shicibkana u bayaanshaan una bandhigaan.